Iskale Alla subxaanahu wa tacaala oo noo suurageliyey inaan maanta halkaan isugu nimaano, idinkana aad inoo ansixisaan sharciga ilaalinta xuquuqda maalgashatada. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guddoonka golaha iyo dhammaan senatarada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga arrimaha dibadda ee ugu horeyso Senator Maryan Faarax oo si aad iyo aad uga shaqeeyey sharcigan in uu sida ugu dhaqsaha badan uu dalka uga hirgalo, kuna ansixiyey sidii ay kusoo gudbiyeen golaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa talooyinka ay ku dareen senatarada golahan oo ay soo jeediyeen talooyin aada u qurux badan iyo sixitaan lagu sameeyey sharcigan. Waana ka mahad celinaynaa sharcitaanka iyo sixitaanka ay u sameeyeen. Sharcigan wuxuu uu ahmiyad gaara u leeyahay dalka. Sida aad wada aragteen, sharcigan waa wadanka markuu uu sanadkan galo deyn cafinta iyo amnigiisa uu soo hagaago, wuxuu u baahnaan doonaa maalgashato shisheeye. Maalgashatada shisheeye haddii aysan lahayn wax hantidooda ilaalinayana, wadankan ma soo geli karo qofna hantidiisa oo aan haysan sharci u ilaaliya. Marka sharcigan wuxuu sidoo kale ahmiyad gaara siin doonaa in dalka la maalgeliyo. Soomaaliya oo haysata 12-ka bilood iyo 12-ka saacba qorax iyo bad iyo kalluumeysi iyo dhulbeereedka aadka u weyn, in loo soo dhoofiyo yaanyada laga keena dibadda waxay ahayd ihaano weyn oo dalka haysatay. Maadaama hadda sharcigii aad ansixiseen uu kasoo dhammaaday golaha, waxaan rajaynaynaa xukuumadda Dan Qaran ay u horeyso wasaaradda qorsheynta inay sida ugu dhaqsaha badan ka shaqeyn doonto in dalkan uu helo maalgashada shisheeye. Waan ka shaqeyn doonaa, haddana diyaar ayay u yihiin maalgashato badan oo raba inay dalkan maalgeliyaan. Haddii ay heleen marka investor protectionka iyo amniga dalka uu soo hagaago, waxaan rajaynaynaa in dalkan sanadkan marka uu deyn cafinta ka gudbo in maalgelin badan la sameyn doono. Maalgelintaasna waxay aad iyo aad u caawin doontaa in ay dadka helaan shaqooyin aada u tiro badan oo ay kambaniyo waaweyn imaan doonaan, dhalinyarada shaqa la'aanta hayse shaqo heli doonaan intooda badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa guddoonka golaha, senatarada iyo dhammaan shaqaalaha golaha sida waqtiga leh ay ugu fududeeyeen sharcigan ansixintiisa, ahmiyad gaarna ay u siiyeen in ay sharcigan noo ansixiyaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Sharaf ayaa leedihiin. Thank you.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.